War diinta reer Muqdisho ma ka baxaysaa? Ma ka baxaysaa diinta reer Muqdisho? Naclaa siilka hooyadaa ku yaali. Hooyadaa was.
Muqdisho ama ha qaraxdo ama ha hilaacdo ama ha olosho, aniga maxaa iga galay? Iskama jiidha waa iskama jiidha.
Masiibada dhirbaaxdiyo way ka bixi dhibaatada.
Muqdisho ama ha qaraxdo ama ha hilaacdo ama ha olosho, aniga maxaa iga galay? Iskama jiidha waa iskama jiidha.
Saqiirka yaraa ku garta inaad doqon bool ku maqan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku taa wanaagsan. Waxaa ku rajeyna adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawo doonto. Si aan ula socota update-keena, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalku badan u gaarmaysantiin. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, wiilkii dhawaan ku sugnaa Hargeysa ee ku farxay ummadii masaakiinta ahaa ee ku dhammaaday qarxii Soobe ayaa dhalinyaro reer Somaliland waxay ku dileen Hargeysa, waxayna kasoo duubeen muuqaal. Dhalinyaradaas waxaa dhihi karaa waa geesiyiin, waana dad gob ah. Waxay sameeyeen arrin loo baahanya, maxaa yeelay qof islaam sheeganaya oo ku farxaya ummad kale oo islaama dhiigooda. War haddaa aaminsan tahay Somaliland gooni istaageeda waa gooni, laakiin inaad ku faraxdid dad dhintay oo la xasuuqay oo qarax ku dhintay waa foolxumo. Haddaba dhalinyarada reer Somaliland inta iskugu tageen ninkaan isaga ay shirqooleen, kadib muuqaal kasoo dumay ayagoo jirti lahay. Muuqaal kale liisoo diray isagoo caadi loo garaacayo, laakiin muuqaaladaasi waxaan ka cabsaday in YouTube-ka ay ugu qabsado, macnaha igu ganaaxo, maadaama YouTube waxyaabaha qaar aan laga ogoleen. Balse muuqaalkan ayaa isoo gaar, kan baa idinla wadaagi karaa. Kan xataa cabsi cabsi baa ka qabaa oo inaad ganax ku mutaysto, laakiin kan kastoo waa la qaadan karaa.
Hooyadaa leedahay. War diinta reer Muqdisho ma ka baxaysaa? Ma ka baxaysaa diinta reer Muqdisho? Naclaa siilka hooyadaa ku yaali. Hooyadaa was.
Muuqaalka sidaa dareemi kartaan waa habeen xilliga ninkaan laga duubay oo la jir dilaayo. Waa habeen weliba, waa afartii 10kii amba 4 saac saa u taqaaniin meelaha waaye. Waxaa lagu helay luuq, meeshaasaa lagu shaqoolay meel aan dad joogin, because ninkan waa la raadinaya maalmaha dhan, dhalinyarada reer Somaliland waa raadinaya. Intaa qodobada kale u guda gelin, muuqaalkaas qofka hore u arkin qaabka ugu faraxsan yahay ummadii dhamaatay bay la daawada.
Muqdisho ama ha qaraxdo ama ha hilaacdo ama ha olosho, aniga maxaa iga galay? Iskama jiidha waa iskama jiidha. Waa Suldaan Iskama Jidha from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taalo. Anigu raaligelinta doqoniimun baan u aqaanaa. Laba midun baan idinku raaligelinayaa: idinka oo keenay gacan ku dhiiglihii Morgan oo gacanta naga soo geliya. Laba, Xasan Sheekh hadalkii uu ka soo jeediyey Washington ee uu ku diidanaa horumarkayaga iyo goonu istaagayga, isagoo Ilaahay raaligelin weydiista, annagana raaligelinna weydiista. Taasi waa mid. 50 kilomitir ayaan u jiraa Garowe. Annagu xabadahaanu qaqabannaa. Afarta qof ee Garowe ku suganna gacmahayagaanu ku soo qaqabanaynaa.
Haye, ninkaa miyaa abaal marka? Ninkaa miyaa Somaliland matala? Somaliland ummad islaama ku nool, ummad ku faraxsanna maaha ummad kale walaalahood ah qarax ee ku dhammaadeen. Somaliland Soomaali ahaan waa loo kala ra'yi duwanaan karaa, ra'yi duwanaanshaha waa caafimaad, taa laiskuma haysto. Laakiin ummad dhammaatay sidee uga farxaysaa? Maanta haddii Hargeysa musiibo ka dhacdo, inaa u gurmado mooye maku farxay? Ma dhahay saansaana ka dhacay Hargeysa, waa ku faraxsanahay, wax wanaagsana ka dhacay? No. Suuq baa gubta Hargeysa, waa ogeedeen, wax baa loo aruuriyay, Xamar xataa waxbaa loogu aruuriyay. Ummadda waa walaalo, ummaddu waa islaam. Ya wixii laisku hayo gooni, laakiin naceeb dadeed maha in ummadda lagu beero. Wiilkan xitaa hooyadiisa soo hadashay, hooyadiis ayaa xataa soo hadashay ayadoo leh wiilkayga kuma faraxsanay wuxuu sameynayo. Hooyadiis haddaad muuqaalkeeda hore u fiirsanna, waa tan ayadoo leh wiilkayga uqubo galay, kumana faraxsan wuxuu sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogtan aad baan idin salaamay. Waxaan aada iyo aada uga xumahay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Halkan waxaan idinka soo gudbinayaa Suldaan Iskama Jiro hooyadii oo aada uga xumaatay hadalkii foosha xumaa ee uu ku kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaas kamsiilo hooyadii baan ahay. Xumahay haddii lagu leeyahay eriyada, haddii lagu leeyahay laleeyahay wuu yiri gacanta imika kuma jiro, inanka yari kuma jiro, waana agoon, silci baan kusoo korsaday, waana markaa keliya, kumana raacsani xumaanta, kuma raacsani, waana waaniyaa si kasta, waana waaniyaa. Imika si gacantayda kuma jiro, si waanan ka xumahay ummaddaa dhimatay, waan ka xumahay ee walaalahay, waan ka xumahay. Raalliha laga ahaado ilmaha yar, raalliha laga ahaado. Waana keligii, waana haddii laku roon yahay intaa waan waaniyaa, waana haddii laku roon yahay agoon, agoonnima iyo silic baan kusoo korsaday.
Kuma raacsani, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad. Ilaahay jannadii ha warageeyo waxay dhintayna, inta noolla Ilaahay dhibaatada ha ka fadhiisiiyo. Ii raalli kama ihi, kumana raacsani, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan. Weli inankaygii gacanta kuma hayo weli, haddaa waan laayahay. Markuu waxaa samaynayana waan ka qaban lahaa, kumanaan eega. Xumahay, aad baan uga ooyayaa, aad baan uga murugaysanahay.
Hay, ninkan marka abaalkuu leey waa maxay? Dhalinyaradan waa gob, waxay sameeyeen arrin dhammaanteenba aan u baahnayn. Wiilkaa markuu soo baxayay muuqaalka aan ka sameey jiray markii ugu horeysa, waxaan dhahay dhalinyarada reer Somaliland haddaa nima raga tihiin wiilkaa meel saara. Waa ku faraxsana, way saareen. Ugu dambeyn way saareen, waajibkiisana ka waraabiyeen, because kanoo kale abaal ma leh. Kanoo kale ummadda buu ku dheelayaa magacood reer Somaliland buu magacooda dhulka ku jiidayaa, because ummad islaama oo ku farxaysa ummad kale oo walaalahooda dhiigooda ma jirto. Dad qarax ku dhimaan sidee ugu farxe? Damiir ma liid ya, damiirba ma laha. Marka good job ayaa dhigi karaa dhalinyarada reer Somaliland. Weliba muuqaalada kale shaarax isku dayi doonaa inaan muuqaalo kale ka sameeya, soo sii daayo muuqaalada kale oo ahaayo isagoo la jirdilaayo oo si xun loo dilaayo. Koley umaleyn maayo inuu TikTok dambe kasoo hadli doono si loo dilo awgeed. Kanoo kale ummadda ha laga qabto. Haddii kanoo kale Xamar lagu arkin hala qabto, Hargeysa kanoo kale haddii hala qabto, kanoo kale ummadda ay isku diraa. Marka guys, halkaas idin kaga baxaya. Idinkana waxaa kala yidhahdeen comment, sidee u aragtaa wiilka in waajibkiisa laga waraabo? Waxaynoo bilana muuqaalkiisa. Waxaa idin leeyahay peace.
Wacalkan camal aa dadku dhex jiro.
Ha olosho, aniga maxaa iga galay? Iskama jiida, waa iskama jiida.
Afka day nacladda ku dhashay aabbaha.
Muqdisho ama ha qaraxdo ama ha ilaacdo ama ha olosho.
Ay, nima matala haddana soo dhaha waa kaas. Mar kale ku soo celis.
Aniga maxaa iga galay? Iskama jiida, waa iskama jiida.
Holac naareed oon kaa harin Ilaahay ha kugu fogeeyo adiga, Ilaahay ha ku geliyo holac naar.
Sidee ku keentay inaad ku faraxdo musiibada walaalaheen ku dhacday? Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, qof walba welcome ayaa la dhahaa, waa hooyada magaalooyinka Soomaaliya.
Ina Muqdisho ahaa raadsan, hadda soo rogaal celinta ku raagin oo raaliyaan helay.
Garac iyo labada garac iska dhasho, hooyadaa u sheega, hooyada, hooyadaa. Magaca Ilaahay, Muqdisho waxaan imaanayaa Somaliland, waana ku dilayaa. Ilaahay baa ilo og haddaanan ku dilin.
Afka labada taake iska soo hagaaji, soo tol, kadib anikan soo caay nacala aabaha iyo gaasha ku dhashay ku yaal.
Markaad eey ay dhale aad tahay oo ummadda ay ku soo qaldaan, nacalada Alle iyo tii malaa'igta iyo tii muslimiinta ay kugu dhacda, noocaana lagugu yaqaanaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaa qarax inuu kuga
Muqdisho.
Asxaabe, ninkaa waa taqaani, waa iska masiibe, asaa afkiiska qaranaa. Fiiri, iska siiwaa taawas anakaa ku cunno.
Aniga maxaa iga galay? Iskama jiida, waa iskama jiida. Muqdisho ama ha qaraxdo ama ha ilaacdo ama ha olosho, aniga maxaa iga galay? Iskama jiida, waa iskama jiida. Muqdisho ama ha qaraxdo ama ha ilaacdo ama ha olosho, aniga maxaa iga galay?
Ninkan maxaa dhehe? Doqon miya?
Iskama jiida, waa iskama jiida.
Saqiirka yaraa ku garta inaad doqon doo bool ku maqan yahay.
Kan oo kale weligay maan arag. Ma qof ku farxaya dhibka muslimiinta ama dhibka walaalihii? War waxaa tahay xayawaan, waxaan siqsiqayn baa tahay. Wax isku fal. Dhibka maanta iyaga haysta berriba wuu ku qabsan karaa. Allaha inaga haye ummadda.